Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay galabta xilliga ay qabanayaan doorashada. Guddida ayaana shaaciyay inay soo horreysiinayaan doorashada ururada siyaasadda Somaliland oo ay dabada ka riixayeen in lasoo horreysiiyo xukuumadda Muuse Biixi iyo ururada cusubi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen xilliga ay qabanayaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay qoraal ay soo saareen ku yidhaahdeen saatan. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu go'aamiyey: 1, in doorashada xisbiyada qaranka la qabanayo taariikhdu markay tahay 28-ka Disembar 2023-ka, si loo helo saddex xisbi qaran oo ansaxsan, lana siiyo shahaadada xisbinimo ee 10-ka sane ee waafaqsan qodobka shanaad farqadiisa saddexaad xarafkiisa ja. Komishanka doorashooyinkuna muddada ka horeysa ku dhammaystiro wixii farsamo ah. 2, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha la qaban doono bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, sida ku xusan qodobka 83aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna beegan Noofembar 13-keeda 2024-ka, iyadoo la raacayo go-aanka muddo kordhinta golaha guurtidu sameeyeen ee tixraaciisu yahay gaga xariijin Jamhuuriyadda Somaliland xariijin ga 3-da bisha tobnaad 2022-ka, kuna taariikhaysan 1-da bisha tobnaad 2022-ka. Haddaba Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka codsanayaa golayaasha sharci dejinta inay dhammaystiraan qabyada sharci ee doorashooyinka. Dhinaca kale, komishanka doorashooyinku wuxuu ka codsanayaa dhammaan daneeyayaasha kale ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland inay kala shaqeeyaan fududeynta wixii farsamo ee la xidhiidha qabsoomida doorashooyinka, si aanay u dhicin dib u dhac doorasho oo loo maara waayo. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in khilaaf ka dhex qarxay toddobada xubnood ee uu ka kooban yahay komishanka doorashooyinku, kuwaasoo labada xubnood ee ay soo magacaabaan xisbiyada mucaaridku ay ku gacansaydheen go-aanka komishanka kusoo horreysayay doorashada ururada. Sidoo kale waxa ay shirar u socdaan xisbiyada mucaaridka Somaliland oo ka shiraya go-aanka komishanka kusoo horreysiiyey doorashada ururada oo ay hore uga hadleen. Dhegaysta, ma kula tahay in xisbiyada mucaaridka Somaliland tanaasul la iman doonaan oo ay ka qaybgeli doonaan doorashada ururada ee guddidu shaaciyey?